Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Hage Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xaaf oo la amray in lasoo xiray kadib markii Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu kasoo horjeedo howlaha dowladda ee Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunno oo heshiiyey iyo xildhibaanada Ahlu Sunno oo codkooda siinaya musharaxa dowladda. Mukhtaar Robow oo go'aansaday in naftu isdhaafiyey ama xabsiga laga sii daayay kadib markii maalmuhu ka soo maraashinkii. Madaxweyne Madoobe oo arrin la yaab leh u saxiixa Kenya, dhabarjabinna ku sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa. Kenya oo shaacisay inay dishay rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaada waddankeeda. Fanaanka Qadar Keyo oo maalintii afraad ku xiran magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cidda horboodaysa mooshinka laga wada madaxweynaha Hirshabelle oo bannaanka lasoo dhigay. Iyo baarlamanka Turkiga oo meel mariyey arrin ay ka cadhoodeen waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fitan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Galmudug oo mar kale dib qas uga bilaabanaya, iyadoo dhinaca kale heshiis la gaaray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu tegay magaalada Gaalkacyo toddobaadkan gudihiisa, waxaana war-saxaafadeed uu soo saar uu ku sheegay inuu kasoo horjeedo howlaha dhismaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in isagoo tixgelinaya dastuurka dalka iyo kan u gaarka ah dowlad goboleedka Galmudug uu dib ula laabtay awooddii uu ugu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha howlaha Galmudug. Sidoo kale Xaaf ayaa amray in golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulka inay kasoo qayb galaan shir xafiisyadyo oo ugu dambeyn 15-ka bisha January 2020 uu ka qabanaya magaalada Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha ku bahoobay Galmudug, saamilayda siyaasadeed iyo dhammaan cid walbo ay qusayso wuxuu ugu baaqay in 25-ka bisha Janaayo ay isugu yimaadaan shir looga hadlaya tanaasulka iyo jahaynta hanaan wanaagsan oo Galmudug oo loo dhan yahay lagu badbaadinayo. Xaaf ayaa waxaa kale oo uu sheegay in wax laga yaabo ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhismihii jujubtay oo dhibaata ay ku tahay. War-saxaafeedka ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay Madaxweyne Xaaf oo ugu waaweyn inuu sababeeyey go'aan qaadashadaas kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku eedeeyey in iyadoo adeegsanaysa awood ay badashay odayaashii saxiixayaasha ahaa ee beelaha qaar iyo saamilada kale ee siyaasadda doorka ugu badan ku lahaa. War-saxaafadeedka madaxweynaha ayaa kadib waxaa warar la helo oo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug joogaaraan afyeenkiisa uu sheegay in ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ay qorsheynayaan sidii usoo xiri lahaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo horjeestay. Waxaana uu sheegay in haatan uu ku howlan yahay qaabkii isaguna isaga difaaci lahaa. Ma ahan markii ugu horeysay Madaxweyne Xaaf uu kasoo yeeray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynaysa inay xirto, iyadana hore sidaani oo kale mar uu sheegay in ciidamada qaybta 21aad dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysay sida Mukhtaar Robow oo kale ay usoo xiraan. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan uu magaalada Gaalkacyo hadallo aan wanaagsaneyn oo dowladda federaalk Soomaaliya liddi kuwa uu kaga dhawaaqay magaaladaas madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kale waxaa heshiis buuxa gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, gaar ahaan ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo baarlamaanka laga siiyey 20 xildhibaan, islamarkaasina 20-koodii ku dhawaaqa kadib maalmihii dambe ay taagnaayeen khilaaf u dhexeeya dhinacyadaasi. Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa saacadii ugu dambeeyay waxaa kulmo kala duwan ay magaalada Dhuusamareeb kula lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana laga dhaadhicay musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ee wadato ee Qorqor loogu shubo codadka 20-ka xildhibaan sida xogta lagu helayo. Waxaana goor dambe oo maanta ahna ay soo saareen guddiga farsamada inay aqbaleen xubnaha 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Wal Jamaaca. Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta oo Jimcaha ay shaaciyeen liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Wal Jamaaca laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey magacyada 20-ka xildhibaan, islamarkaana lagu sheegay in guddigu uu aqbalay suna dhoweynaya 20-ka xildhibaan oo ay Ahlusunna usoo gudbiyeen. Sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay haatan guda geli doonaan soo xulista tirada kale ee baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaana lagu sheegay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug in uu soo dhoweynayo dadaalada siyaasadeed ee in muddaha isdaba socday oo lagu farsameynayay hanaan doorasho oo wanaagsan. Wuxuu guddigu si gaar u bogaadinaya heshiiska laba dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Wal Jamaaca.
Iyadoo laga ambaqaadayo qorshaha liiska 20-ka xildhibaan ee ugu horeeyay ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ee cusub, ayaa guddigu wuxuu si deg deg ah u gudagalayaa soo xulista xildhibaanada dhiman oo ay tiradoodu tahay 69, kuwaas oo ka kala imaanaya dhammaan beelaha Galmudug. Haddaba guddiga farsamada maamulisada Galmudug waxa uu dhowaan sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna aysan munaasab ahayn, laakiin haatan heshiis ay wadagaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu xaliyay arrintaasi. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo u xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo 4 maalin ah oo maanta afar ay ku tahay ka soomay cuntadii, sida ay sheegeen ehladiis iyo xubno ku dhow wadaadkaas. Cunto ka soomidda Robow ayaa waxaa warbaahinta gudaha u sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyey wadaadkaas in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn ku leedahay. Sidoo kale Nuno Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxa uu warbaahinta gudaha u sheegay in maanta oo ku afara uu wadaadku ka sooman yahay cuntada. Sababta ma garan karno, noloma ogola inaan aragno, balse waxaa nagula wargeliyey in maalintii afraad uu cuntada ka soomay wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Cali, ayuu Nunow sheegay. Nunow oo ka mid ah ehelada Mukhtaar ayaa sidoo kale la weydiiyey halka uu Mukhtaar Robow ku xiran yahay waqtigan. Ninkaas Farmaajo ayuu u afduuban yahay, waxaanu maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaala madaxtooyada. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha ay xiriir la sameysay waxa ay beeniyeen inuu Mukhtaar Robow cuntadii ka soomay. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso fashil ku yimid dadaalo lagu doonayay in lagu sii daayo wadaadka Mukhtaar Robow oo ka mid ah xubnaha isbeddeldoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliga doorashada, iyadoona qorshaha lagu sii daynaya wadaadkan ay ku howlaneed IGAD. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow, xubnaha IGAD ama xubno ka socda IGAD ayaa ballan qaaday inay buuxin doonaan ama ay soo badbaadin doonaan oo ay sii doon doonaan wadaadka Mukhtaar Robow Baydhabo laga soo xiray. Balse arrintan ayaa waxaa ka hor imaaday beesha Robow, waxaana haatan lagu howlan yahay si loo sii lahaa, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ay kula jireen fashil ku yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in aan la sii dayn wadaadka Mukhtaar Robow, balse ay xubnaha IGAD kala shaqayn doonaan bixinta diyada dadkii la laayay ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed xilliga doorashada. Ciidamada Kenya ayaa sheegay maantoo Jimcaha inay dileen afar nin oo ka dambeeya weerar shalay lagu qaaday bas maraya meel u dhow magaalada xeebeedka Lamu. Waxaa lagu dilay weerar baska saddex qof, halka dhowr kalena ay dhaawacmeen oo dhaawac uu soo gaaray kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ku fureen baskan oo ka yimid magaalada Mombasa. Rag looga shakisan inay weerarkaas soo qaadeen oo Al-Shabaab ayaa la dilay saacad un kadib markii weerarkaas ay fuleen, sida booliiska ay sheegeen. Boliisku waxaa sidoo kale ay gacanta ku hayaan nin la qabtay xilli howlgalka looga shakisan yahay uu socdo, kaas oo dhaawacmay. Ma jiro cid sheegatay weerarkii baska lagu qaaday ee boliisku ay sheegeen inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Boliiska Kenya ayaa heegan sare ku jira xilli ciidda Krismaska iyo dabaaldegga sanadka cusub kadib markii warbixino ay soo saareen sirdoonka kaas oo laga digayo weerar Al-Shabaab ay ka fuli karaan gudaha waddanka Kenya. Waxaa maalintii afraad magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ku xiran warar la helayan ay sheegayaan fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo Addis Ababa lagu xiray. Laanta socdaalkii jinsiyadaha ee dowladda Ethiopia ayaa la sheegay in Qadar Keyow uu laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Xogta oo dhammaystiran weli lama hayo, laakiin fanaanka ayaa la sheegay in loo haysta arrimo dukumiintiyo ku dhaafsan ama dukumiintiyo la isdhaafshe ah. Qadar Keyow ayaa muddo 4 cishaa ku xiran xabsi ku yaala degmada Garji ee magaalada Addis Ababa, waxaana warar la helay ay sheegaya in safaaradda Soomaaliya ee waddankaas ay ku howlan tahay. Wararka aanu helna ayaa sheegay in xariga fanaanka inta ay ku darayaan in maalmaha soo aada maxkamad la soo taagi doono, waxaana la qabtay ama loo qabtay qareeno difaaco, waxaana xusid in 4 cisho uu xiran yahay. Sidoo kale weli lama shaacin wakhtiga rasmiga ee la soo taagi doono maxkamadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hadda wada dadaal lagu ogaanayo sababta loo xiray Qadar Keyow iyo sidii si degdeg ah loogu sii dayn lahaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sii deynta Qadar Keyow. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmihii dambe khilaaf kusoo wajahay dhanka iyo Kenya ayaa haatan wuxuu bilaabay inuu dhanka Kenya heshiis la gala, islamarkaasna howlaha ay isku hayaan la dhexdhexaadiyo, iyadoo haatan madaxweynaha la sheegay in safar qarsoodihii ku tegey magaalada Gaarisa iyo gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaas oo xubno wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dhanka iyo Kenya oo kulamo la qaatay, waxaana heshiis ula galay madaxweyne Madoobe dowladda Kenya, iyadoona haatan xal laga gaaray arrintaas, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya dhabarka laga toogtay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, ayaa sheegay in dhaawacyadii laga soo qaaday dalka Qatar ay xaaladooda caafimaad soo hagaagayso, ayna heleen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in dhaawacyada oo ahaa 23 qof la geeyey isbitaalka dhexe ee dalka Qatar, isagoo uu sheegay inay saddex ka mid ah laga saaray isbitaalka, kuwaas oo lagu baxnaaninayo goobo kale.
Safiirka ayaa hoosta ka xariiqin dhaawacyada la geeyey isbitaalada ugu waaweyn ee dalkaas, waxaana uu sheegay in isbitaaladaas ay haatan xaaladdu la tacaalayaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkan Hagaag. Markaana qodobkii dibadda. Baarlamanka dalka Turkiga ayaa maanta ansixiyey sharci ogolaanaya in xukuumadda ciidamo geysa dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda Qaramada Midoobey ay taageertay Tripoli. Dowladda Tripoli ayaa tan iyo bishii Abriil wajahaysa weerar joogta oo kaga imaanaya Jenaraal Khalifa Xaftaar oo ay taageersan yihiin dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar. Xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa maanta Jimcaha xaqiijiyey in dowladdu ay codsatay in taageero militari halkaas loo diro. Ilaa iyo haatan wax faahin lagama hayo arrintaas. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii Hage Media. Nabadgelyo.